Maamulka degmada Daarasalaam ayaa deeq iskugu jirta xoolo iyo gaadhi xaxaba guddoonsiiyey maamulka dowladda hoose, taasoo ay ugu talagaleen dabkii ka dhacay suuqa Waaheen sida ay ugu gargaaraan ciidamada iyo dabdemiska iyo shacbiga ku nool suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn bartaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Haddaan degmada Daarasalaam waxaanu maanta u keennay oo suuqi Waaheen muxuu ahaayey gaadhi xabxaba iyo 10 neef oo adhiya oonu isla insha Allah iyadana aanu ku duuleejin doono ciidanka dabdamiska. Marka waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen maayarka iyo shaqaalaha iyo guddoomiyayaasha waaxaha iyo maayarka oo halkaa ku sugan oo habeenaya maalinba heegan u ah. Waxaana leeyahay dadkuna inaynu ka wada qayb qaadanno, kii waxhaya, kii xoolahaya, kii muxuu ahaaye saxaaro tamaandhahaya, inaynu ka wada qayb qaadanno. Waa waqtiyadii muxuu ahaaye waqti adag baynu ku jirnaa, waxaana la isbartaa waqtiga ay adag tahay. Markaasa muxuu ahaaye ay hawsha adag, waqtiga adag ayaa la isbartaa. Dadkeenu aad iyo aad waxay ugu fiicayn inay iscaawiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ugu horreeya maayar ku-xigeenka Khadar Nuur oon ku wareejinayna muxuu ahaayey afurka gaadhiga xabxaba iyo muxuu ahaayey 10-ka neef ari oon ugu talagalnay qaybta dibdamiska geyn doona insha Allah.
Dadweynaha degmada reer Daarasalaam oo gartay maanta inay soo garab istaagaan ciidankooga dabdamiska ee heeganka ku jiray ayaa 10-kii cishe ugu dambeeyey ee naftood horayaasha ahaa inay xoolo nool ay ugu deeqaan iyo muxuu ahaa gaadhi xabxaba ay ugu tala galeen afurka iyo ciidamada halkan ku sugan galabtii iyo dadweynaha kale halkan ku afuraba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Degmada Daarasalaam waa xoololey, beeraley, labadaa magac bay sidataa iyo biyeeloyba, saddexdaa magacba way leedahay. Waa xaruntii ay nooga imanayeen biyaha Hargeysa soo gaadha oo dhan, waa xaruntii degmada muxuuha Geed Deeblaa ku taalla. Sidoo kale waa xarun, waa degmo ay Ilaahay ku manaystay beero iyo barwaaqo. Sidoo kale waa degmo ay Ilaahay ku manaystay xoolo. Marka intaa in ka badanba waa looga fadhiyaa oo inay soo gaadhsiiyaan caasimadoodii. Aniga Daarasalaam waa goobihii layga soo doortay bay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baanu idinka guddoomaynaa deeqdaas. Waxaanu idinka rajaynaa insha Allah inaad walaalihiina kale ee dhibaataysan inaad intaa iyo inka badanba la soo gaadhi doontaan. Deeqsinimadu yaryaraysi male, waad ku mahadsantihiin. Qofba intuu karaankiisa ay inuu bixiyo ayaa muhiima. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falyunfiq duu sacati min sacati." Qofba intuu karo sacadiisa iyo awooddiisa ha bixiyo. Marka jazaakum Allahu khayr. Aniga oo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waan idinka guddoonnay. Waxaanaanu si toosa ugu wareejin doonnaa insha Allah biidnillahi kariim deeqda aad nagu wareejiseen ciidanka debdemiska caasimadda, ciidanka debdemiska qaranka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mustafa Kaweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.